أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من سدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفاه. ولما أراد الله، معناها إرادة أدك هذا اسمه إسكا ورا قلب كستاني ويدويديها. ولما أراد الله، إلهي مركو دوني تعالى شأنه سري إبراز حقيقته نبي عليه الصلاة والسلام xaqiiqadiisa inuu muujiyo markuu doonay, xaqiiqadoo almuxamadiyati loo nisbeeyey, iyo wa idhaarahu nabiga calayhi salaatu wasalaam la muujintiisa markuu Ilaahay doonay, jisman jir ahaan loo muujiyo, iyo wa ruuxan ruux ahaan loo muujiyo, iyo wa ruuxan waade jisman jir ahaan iyo wa ruuxan ruux, ruuxdiisu waa jirtee jismigii iyo ruuxdiyaa laysku daraa, macnaha jisman jir ahaan iyo wa ruuxan ruux waade bisuuratihi muuqaalkiisa la muujiyo waad, iyo wa macnaahu tilmaamihiisa waad. Markii saas Ilaahay ou doonay, naqalahu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu raray ilaa maqarihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku sugnaa lahaa oo u rara waad, oo min sadafati Aaminata, Aamina ilmagalaynkeedii ahaad, Aaminadoo azuhriyati, qabiilka reer Zuhri la yidhaha loo nisbeeye waad, Aaminadoo azahriyati haddii zada la kordhigana ubax nuur loo nisbeeye ahaad. Wuxuu yidhi shiikha: walamaa araada Allahu tacaala, Ilaahay markii ou doona tacaalaa shanigiisu sarreeye, ibraaza xaqiiqatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadiisa inuu muujiyo marku doonay, xaqiiqado almuxamadiyati loo nisbeeyo, almuxamadiyata loo nisbeeyo, ibraaza xaqiiqatihi, xaqiiqado almuxamadiyati dheh oo hoos dhigantee loo nisbeeyey markuu doonay, wa idhaarahu nabiga calayhi salaatu wasalaam la muujintiisa markuu doonay, jisman jir ahaan iyo wa ruuxan ruux ahaan, ruuxdana ugu horey u jirtee ruuxda iyo jismigaa laysku daraha laga wada, bisuuratihi muuqaalkiisa uu ku muujiyey, inuu ku muujiyey markuu doonana muuqaalkiisi iyo wa macnaahu tilmaamihiisa waad sifooyinkiisa baatinka macnaha inuu muujiyo markuu doonay, naqala Ilaahayhu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu raray ilaa maqari makaanu sugnaantiisa u raray, min sadafati Aaminata waad nabiga alay slam meeshuu ku sugnaa lahaay u raray, oo min sadafati Aaminata, Aamina ilmagalaynkeeda waad. Hadda sadafka waa jawharta qofka ka koreeyo ku dahaaranaa sadaf la yidhaha. Marka saa wuxuu kale yahay, waxaa la dhahaa jawharta oo biriga laga helo waxaa la yidhaha gal male oo sadafkaas male. Midda badda laga helaa waxay leedahay la yidhaha galkaasay leedahay, sadafkaasay leedahay. Marka waxaa ku dhex jiraa jawhara. Marka sheikhu intuu u wadaa warka, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku jiro ilmogelinkeeda, wuxuu ka cabiray sadafkii oo jawharta ku dahaaray. Marka min sadafati Aaminata, Aamina ilmagalaynkeeda hadda leeyahay ee qobkii ma la dhahayo saasaa le. Sheikhu waxaa leey nabiga alayhi salaatu wuxuu ishaaraa inuu nabiga alayhi salatu salaam ku shabahayo bidurati alkaaminati sudfata waad, macnaha jawhartii ku qarsaneeday qobkeedi macnaha. Azuhriyati haddaa tiraa qabiilka reer Zuhri la yidhaha loo nisbeeye waad, waa Zuhra ibni Kilaab loo nisbeeye waad, Zuhrata bni Kilaabi. Haddii laakiin Zahra la yidhaha azahriyati loo nisbeeye, haddii la yidhaha ubax aa laga wadaa, ubax loo nisbeeye dhaldhalaal. Waqasahaa Aamina alqariibu alii dhabaay almujiibu ee mujiibka ahaay oo qariib mujiib ahaay ah, wuxuu ayada ku gaar yeelay bian takuuna Aamina inay noqoto umman hooyo waad limusdafaahu, nabigii la doortay ee hooyo u noqota waad calayhi salaatu wasalaam. Saasaa Ilaahay ayada u doorta waad. Wanuudiya waxaa loo naadiyey fi samaawaati, cirka dhexdiis, ciryaalka dhexdooda iyo walardi dhulkaba, bixamlihaa Aamino uuraabideedo lianwaarihi nabiga calayhi salaatu wasalaam nuuryaalkiisa ay uuraawday, anwaarto addaatiyati loo nisbey waad. Saasaa laga naadiyey waad, waa uuraawday Aamina uuraawday, saasaa la yidhi waad. Wasabaa waxaa cishqiyey kullu sabbin, ku walba aa cishqiyey, macnaha wasabaa waxaa jeceel galay kullu sabbin, ku walba jeceelaa gala waad, lihubuubi nasiimi sibaahu, Nebiga la jeclaantiisa dabeesheeda qaboobeed dhabashadeeda darteeda aa cishqi u gala. Hadda shiiqa wasabaa waxaa cishqiyoobay, waxaa jeceyl gala. Haddaa rabto waxaa dhihi kartaa wasabaa waxaa caruuroobay kullu sabbin waad. Hadda waxaa caruuroobana waxaa loo leeyahay, waxaa la yidhahdaa qofka haddii jeceyl galo ilmayna qaymo, ilmayna qaysaa la saaray. Maxaa jira jeceylku wax qof weyn geli karaa waa ka roon yaha la yidhahda, ma fiicna. Marka qofka haddii jeceyl galo waxay iska naqay wax muu iska waxaan kusoo dhahaa, waxaan ku suurayna dhanac ma dhayna, waa caruuroobi, macnaha caruur camal iska dhaqaysaa. Marka aydii ku wadaa markaas wuxuu ku yiri wasabaa waxaa cishqiyoobay oo waxaa jeceyl galay kula sabbin, mid walba ku walba aa jeceyl geli, aa jeceyl galay. Muxuu u galay? Lihubuubi nasiibi sibaahu, nabiga calayh isalaatu wasalaam la jeclaantiisa dabeesheeda qaboobeed dhabashadeeda darteeda waay. Wa kusiyad waxaa la marasheeyey alard, dhulkaa la marasheeyey bacda duuli jadbihaa, abaarteedii dheereed ka gadaal oo min annabaati ah xulalanaa lagu marasheeyey bilada waad sundusiyatin oo xariirta sundus la dhahaa loo nisbeeye waad. Shiiqa warka dhan balaaqa ku wada ogow. Waxaa lagu leeyahay macnaha dhulkii aa la marashay, dhulkaa maanta dhar loo galay loo gelimey ee dhulka hadduu abaaroobaa waxaa dhulka lagu marasheeyey, roobaa ku daay, cawskia kasoo dhashay, meel kastaa cagaar iyo doogay noqotay, waa marashoobay mo dhulkii alahaas warka laga wada la saaray. Wa kusiyat alardu, dhulkii waa la marasheeyey bacda duuli jadbihaa waade saas ula saaray. Hadda waxyaabaha maaragtay dadkan iska bootimo dhaclayahayo hadduu afka kala qaadaba waxa shirki waa ku dhahay, dhibta dhan intay ka haysataa meesha luqaday ka haysataa ogoy. Shayga asaa macnihiisi fahmi weyaa, waxa loogala jeedo fahmi weyaa, waxa uu soo kormaray inuu iska yidhaha waxaan waa shirki, tiin bare kale ileen gacantaasi buu ku haysa. Hadda xaa lagu dhaha kusiyat alardu, dhulkiyaa la marashiyey, dhulka ma asuudii qamiis loo galay loo gelimeyn, waana la marashiyey ogow. Ee waxa lagu marashay waxay yihiin cagaarkaas iyo doogaas iyo raashinkan iyo nicmadan kasoo wada dhalahaysaa laga hadla, roobaa ku da-aa laga wada. Markaasaa dhulka wuxuu soo saaray wixii bini aadam ku nacmeelsanaayo dhan, aw amba cuni lahay amba cabi lahay amba ishiisu ay ku raaxaysanayd, waa la marashiyey, saasaa laga wada ogow. Meelahaasoo kale uu tafahmi waxa arka asoo kala soo jaraayo waxa waa shirka asoo soo jaraayo. Burdahana uga soo sheekayna ogow, meel abyaad fara badan oo inta aqoon yaro luqadeed aawadeed oo isaga dhahayo shirki waayo, nin weyna arkaysaa. Marka luqadda xoogga hala saaro. Wa kusiyat ilardu, dhulkii waa la marashay bacda duuli jadbihaa, abaarteeda dhirirkiisa ka gadaan, min annabaati waxaa laga marashay xulalan biladawaad sundusiyatan loo nisbiya, sundusiyatan loo nisbiya, xariirta sundus la dhaho. Wa inacad waxaa bislaatay athimaaru mirihi waad, wa inacad waxaa bislaatay athimaaru mirihiyaa bislaaday waad, saas ula socod. Wa adnaa ashajaru, geedkii wuxuu u dhowaaday liljaaniyi kii gura lahay janaahu mirihiis u dhaweey waad. Wa adna shajaru, geeddii waxay u dhoweysay liljaanii kii gura lahay janaahu mirihiisi oo gura lahay waad ay u soo dhaweysa. Geedihiyaa inta baxeen aa mirihii soo dhasheen ay soo laalaadsadeena laga wadaa macna. Marka ninka guraha hadduu tago mirihiyaaba inta socdamo dhab uu dhahaa mugas, saasaa laga wadaa. Wa adna shajaru, geeddii waxay u dhoweysay liljaanii kii gura lahay janaahu mirihiisi oo gura lahay waad, saasaa leedahay socod. Wanadaqad waxaa dhawaaqday bixamlihi waad nabiga calayhi salaatu wasalaam la uuraabidiisa waxaa ku dhawaaqday kullu daabatin, daabad dhammaanteed waad oo liqurayshin usugnaataa maa ka maqan, laakiin hoosou nooga qora ogow nusqaday ka tirsanta. Wanadaqad waxaa dhawaaqday bixamlihi nabiga calayhi salaatu wasalaam la uuraabidiisa kullu daabatin, daabad kasta aa ku dhawaaqday oo liqurayshin usugnaato waad. Maxay ku dhawaaqdee? Bifisaaxi alsuni, luqooyinka saasaa leedawaade kuwa u cad. Wuxuu yidhi ha bifisaaxi alsuni, luqooyinka kuwa u cad ay ku hadleen, alsunto alcarabiyati loo nisbe ah, luqad carabi oo lagu hadlo kuwa ugu fasiixsan ay ku hadleen. Kullu daabatin. Hadda waxaa laga wadaa jinsiga lo-da neefaa ka hadlay, jinsiga geela midaa ka hadlay, jinsiga ariga midaa ka hadlay, yani jinsi walba yaa ka hadlay, midaa ka hadlaa laga wadaa la socda. Ayagoo hadlaayana axaadiista waa kusoo qaadan mase kuma soo qaadan, ayaa tusaale soo qabsan kara, hal mithaal yaa keeni kara, waa soo qaadana axaadiisya saxiixa kutubteeda aan isku xijayn waa soo qaadana meel ka sheegaysa, ayaa soo qabsan kara. Ya
Geelo dacwoonayo oo dhahay
Masalada laga hadlaa fiiri maalor annaga sooma qaadano in shayga aa daliilay iyo shayga loo daliilay inay isku fadhiistaan. Meeshaan nabiga calayh salaatu wasalaama laga hadlo, neef soo dacwooda laga hadlo maayo. Ee annaga sooma qaadan miya nin intee waraabe uu ka dafay ri ka dafay ee uu yidhi ilaahay kuma daraada meeshaanaa joogtaaye nebiga aakhiru zamaanaha soo baxay uu leeyahay, ma soo qaadan xadiiskeeda? Ma soo qaadan? Yah, ma soo qaadan? Wuxuu sheegaya geedahan iska rogman wax meel ku sheegay waa soo qaadan la socod asoo rida ka dhigaa maalinka oo ilaahay kuma daraaday iyo sheegay yaa iskale maalinkaas yowmadabac ee kadib uu ka sheekeeya uu leeyahay nabiga aakhiru zamaanaha dhashay maasuuna jooga uu leeyahay nabiga xasaan kadib uu leeyahay aniga warkaas waa rumaysana, Cumarna waa rumaysan yahay, Abubakarna waa rumaysan yahay, Cumar iyo Abubakarna waa maqnaayeen. Xadiisa ma jirin yah taa jirta. Wanadaqad waxaa dhawaaqda leeyahay bixamlihi nabiga calayhi salatu salaam la uuraabidiisa kullu daabatina aa dhawaaqda lirood bifisaaxi alsuni luqooyinka kuwa u cadcad waad oo ugu fasixsanay ku hadleen saasa alsunto alcarabiyati loo nisbeeye saasa. Wakharad waxaa hoobteen alasiratu sariiryaalki waad boqoryaalka sariirtoodii waa hoobato waad iyo wal asnaamu sanamyaalki cala alwujuuhi wejiyaalki u hoobteen waad iyo wal afwaay afyaalki waad sanamkii saan u yiila waa dhacay, sariirihiina waa gadoomeen waa dhaceen ayagana waad. Wa tabaasharad waxaa isu bishaareysay wuxuushul mashaariqi walmaghaaribi qorax soobax iyo qorax dhac cidla joogti joogtay aa isu bishaaraysaa. Wa dawaabuhaa mashaariq iyo maqaarib daabadaheedana waa isu bishaareeyeen waad. Dawaabto albaxriyatu loo nisbeeya badda loo nisbeeya biquduumihi isugu bishaareeyeen maa ku jirto waxay isugu bishaareeyeen biquduumihi ay isugu bishaareeyeen nabiga alay slat salaam soo gelidiisa. Waxtasad waxay ka batay alcawaalimu caalamyaalkii min asuruuri farxadda xaggeeda ka'sa xumayaahu nabiga calayhi salaatu wasalaam khamradiisa galaaskeeda ay ka batamo. Waxtasad waxay ka batay, yani waxay ka boota, waxay ka batay alcawaalimu caalamyaalkii min asuruuri farxadda xaggeeda ka'sa xumayaahu nabiga calayhi salaatu wasalaam khamradiisa galaaskeeda ay ka bato. Hadda sheikhu intuu ka shaxo meesha warka wuxuu ku socoyaa khamrada wale laguma khamra haddii la cabo wale laguma khasmaayo, sida khamrada haddii la cabo loogu khasmaayo yaa jeceelka nebiga alayh slat salaamna loogu khasmayo. Qofka maxabada nebiga alayh slat salaam saxa ay ku jirtahay qof xaw naqanaa oo sida khamrada haddii la kaboodo laysugu yaacayo yaa qofkaanu isugu yaaca, yani jeceelka heerka uu ka gaaraya ma ujeedadu saas le waa la socda saas ula socda. Ka'sigana waxaa la yidhahdaa kasi waxaa lagu magacaabaa koobka, kasi waxaa lagu magacaabaa haddii khamrada ku jirto ay ka buuxdo ee haddaan waxa ku jira khamro ahaynna kasi lama yidhahdo. Haddii khamrada ku jirto ay haaftaana kasi lama yidhahdo, ee markay ka buuxdo waxaa la yidhaha kasi la yidhahda. Hadda faraxi ou shiiqa wuxuu ku shabahay khamre la cabayo waad waa fii kowni kullin minhum kul mid walba ah ka soo xasilaya qifatun fi lbadan ah iyo wa xarakatun fiihi. Wabushirat iljinu jinnigiina waa loo bishaareeyey biidlaali zamanihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisa inuu dhowaaday aa loogu bishaareeyey. Wantahakat ilkahaanatu, wantahakat ilkahaanatu wax sheegine, wantahakat waxaa burburta dhe alkahaanatu wax sheegi kitaab gaablow kuwa la yidhaah oo bafaalshow loo yaqaan kuwaasna waa burbureen warkooda ma jiraan noqda. Warahibad waxaa cabsatay alruhbaaniyatu suufinimadii nasaarada kuwada suufida waxaa la rahbaaniye la yidhahdo, amaa magaca suufiya magaca islaam waa asiga magaca islaam ee nasaarada kooda waxaa waaye ruhbaaniya la yidhahdo. Warahabad waxaa cabsatay alruhbaaniyatu cabsatay alrahbaaniyatu dhe bifatxi raa ayaa la akhriyey, rahbaaniyaduna waa cabsatay waa suufinimadii nasaarada. Walahija waxaa dhawaaqay bikhabarihi nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa kullu xabrin caalim kastaa ku dhawaaqa. Khabarka nabiga alayh salatu salaam yaa sheegay? Caalim kastaa sheegay. Xabrigoo khabiirin ee aqoon badan ahaa, aqoon badan. Wa fii xulaa xusnihi nataahu saasaa Wataaha caalim walba wuxuu ku wareero dhehe fii xulaa xusnihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wanaagiisa biladihiisa ou ku wareeray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wanaagiisa biladihiisa ayuu ku wareeray. Wataaha ay taxayara kulu caalimin. Wa uutiyad ummuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa hooyadii waa loo yimid filmanaami hurdaa loogu yimid. Nabiga alayh salatu salaam hooyadii waa loo yimiday, intaa loogu yimiday filmanaami hurdaa loogu yimid. Faqiila lahaa waxaa loo yidhi inaki meeshaas laga rabaa, inaki gabadhihi qad xamalti waxaad uuraawday bisayidi alcaalamiina caalamka oo dhan sayidkoodii uuraawdaha iyo wa khayri lbariyati wa bikhayri lbariyati makhluuqa kii uu khayr ka badnaay sayidkoodii aad adiga ilahay maya wa bikhayri lbariyati makhluuqa kii uu khayr ka badnaay aad uurawda waad bisayidi alcaalamiina caalamiinaad uurawday wa bikhayri lbariyati aad uurawday. Ee fasamiihi maxmuulka midka aasida ku magacaaw idaa wadactiihi markaad dhasho Muxamadan Muxamed ku magacaaw. Maxaa jira? Fainahu maxmuulkii satuxmaduhu satuxmadu cuqbaahu dhe fainahu maxmuulkii satuxmadu cuqbaahu ciribtiisa dambaa la mahdin doonaa. Fainahu maxmuulkii satuxmadu cuqbaahu ciribtiisa dambo aa la mahdin doonaa. Meeshaasaa la mahdin. Cadil udgey allahuma allaheeyow qabrahu nabiga alay slat slam qabrigiisa waad alkariima ee sharafta leh bicarfin udug ku udgey carfigoo shadiyin oo taraba waad oo min salaatina ah iyo oo tasliimin ah waad salaad iyo sallin iyo salaam ah aa lagu udgey. Walamaa tama min xamlihi shahraani calaa mashhuuri alaqwaali almarwiya waa ku kasan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Faatix.